Deegaanku waa deegaankeenii. Waan soo noqonnay markii aan muddo ka maqnayn kadib, annakoo doonayna in aan diyaaraadka deegaamada mashaa'ikhda waaweyn oo ku jirta oo Ilaahay waddanka nicmada diinta usoo marsiiyey iyo ummadeenna badbaadadeeda aan ka qayb qaadano ayaan ku soo noqonnay waddanka gudihiisa.
Laakiin Sheekh Maxamed Shaakirow, kolkaad soo laabanayseen sidaas baad u hadlayseen oo aad sheegayseen inaad u timaadeen inaad Sheekh Yuusuf Direed aad doonaysaan inaad siyaarataan, kadibna hub uruursi ayaad bilowdeen.
Waa mahadsan tahay, Cabdifitaax. Runtii waxa weeye, markii aan joognay maxfalkii weynaa ee ziyaarada sheikha waan sheegnay waxaan la dagaalamaynaa oo aan doonaynaa in loo midoobo khawaarijta Al-Shabaab. Argagixisadaas ayaan iclaaminay. Argagixisadana la salaami maayo loona qosli maaye, waxay sitaan in loo diyaarsado waa lagama maarmaan.
Marka ujeedkiina waa inaad la dagaalantaan Al-Shabaab miya?
Hadafkeena ugu weyni oo aan ka leenahay waddankeena Soomaaliya, Galmudug, waxa weeye in loo midoobo khawaarijtaas Al-Shabaab, lagana xoreeyo waddanka oo idil, ummadana ay hesho amni iyo istiqraar. Hadafkeenu kaas wey.
Sheekh Shaakirow, magaalada Guriceel oo shalay ay ciidamadiinu la wareegeen, waxaan ognahay inay joogeen maamulkii Galmudug, madaxweyne Qorqor uu madaxda ka yahay, oo halkaas Shabaab ma joogin. Idinkan waxaad leedihiin waxaan u nimid inaan Shabaab deegaanka ka xoreyno. Marka ma Galmudug baa Shabaab noqotay?
Runtii waxa weeye, waa og tahay annaku inaan dadka kala dagaalano argagixisada. Ayadaasaa culimaa udiinka Ahlu Sunna Waljamaaca meel kastay joogaana u yihiin. Waa og tahay, waa kuwa ka hortaagan Wasil markii looga soo baxay oo aad iyo aad dhibto badan meeshaas ay ka dhacday. Waa kuwa ka hortaagan Baxdo, waa kuwa ka hortaagan deegaamadan, waa culimadii kaliya waxa hortaagan. Marka in Galmudug yani systemkeedia wuxuu noqday NGO dibadda inta looga yimaado mas-uuliyad laga qaato haddana lala cararo ayuu noqday. Mas-uuliyad ummadii loogu khidmaynayo ma aysan noqonin. Marka saas daraaddeed in la helo mas-uuliyiin ummadda u adeegaysa oo u khidmaynaysa oo ummadda baahideedu ay hayso oo ummadda inay wax u qabtaan diyaar ohon wax ka qabsanayaku, taas waa muhim jiddan wey, waana isal mugdi in looga fariisto wey, waa lagama maarmaan waaye. Annagu maaha ma nihin kuwa Galmudug masalan ba carqalad ku ah ma nihin. Waxaan ka shaqaynaynaa amnigooda iyo istiqraarkoodaan ka shaqaynayna, laakiin ujeedo yacni kale qofkii ku tilmaamaya taas asagay u taallaa.
Laakiin Sheekh Shaakir, inaad ciidamo keentaan oo aad hub urursataan miyaad ah inaad nabad ka shaqaynaysaan?
Waxaa la yidhi geedka dhegabkiisa hoose kuma mudee duntiisa iyaysa kuma dhinaalay. Geedka markaa iska aad rabta inaad jirto waa inaad laamaha ka sokeeyo masalan ba iska waxayso ee salka aad u gudub. Shabaab salkaas uu yahay waa la laynahaya, waa iska zuulinaynaa. Wixii gantara gantaraa oo ka soka mara oo iyakii difaacahaya oo ilaalinahaya, hadda waxay noqonaysaa kuwo, waxay noqonaysaa iyaka laftooda in la xaliyo u baahanay noqonaysa.
Sheekh Shaakirow, ma waxaad bedelaysaan maamulka haatan ka jira Galmudug?
Waxaan rabnaa annaku sistamka maamulka ah oo Galmudug ka jira in la hagaajiyo oo yacni laysku waafaqo. Ha laysku waafaqee, wixii tabashaah oo dhan laysaga yimaado, laga wada hadlo, la xaliyo, taasaa muhim.
Miyaanan marka wadahadal lagu xallin karayn arrintaas?
Waaba hadda midda aan rabnaba waay wadahadal waaye midda aan rabnaa in lagu xaliyo. Waad ogtahay annaku hadda annakoo raggii Shabaab la dagaalami lahaa diyaarinayna oo aan idaacadaha ka sheegno, wax kale aanaan sheegin, ayaa maamulkii meesha ka jiray madaxdiisii waxay abaabuleen in annaka aan tirtirna kuwaana la yidhi Al-Shabaabna kasoo tagno. Markaas deegaamadiina waad arkaysa Shabaabaa qabsaday. Marka Shabaab iyo annaka waxa u daraaday maamulka hadda jira, culimmadii baa u daraatay in ciidankii dowladda laga soo daabulo Muqdisho oo deegaankii lagu soo daabulo oo loo soo daabulo culimmadiibaa timide kaalay la dagaalama, oo Al-Shabaab aan loo daabulin, bal Al-Shabaab hubka lagu wareejiyo. Waa waxa aad anugu xunaa annaga.
Sheekh Shaakirow, waxaa jira tuhuna inaad lacago iyo hub ka soo urursateen dalal shisheeye intii aad dibadda ku maqnaydeen oo ay idin maalgelinayaan. Marka tuhunkaas maxaad uga jawaabaysaan?
Waxaan uga jawaaba annaka dadkeenaana taageera, shacabkeenaana taageera, cid kasta oo Soomaaliya horumarkeeda, meelo kamida magaalooyinka Soomaaliya horumarkeeda waan soo dhaweynaynaa 100%. Istaageeridda Soomaaliya ay istaageeraysana aadaan usoo dhaweynayna. Waxaan u mahad celinayaa dowlad goboleedka annaga jaarkeena Puntland sida ay u taageertay ciidamadii la dagaalamahayay ee Shabaabka oo maal iyo wax walba ay ku taageereen. Waxaan filahaya baabuurta iyo wax alla waxay keeneen in masalanba Shabaab lagula dagaalamo, Wisil la geeyo halkaa, anoo filahaya Dhuusamareeb lagu soo xareeyey. Markaas annakana loo adeegsaday, annakiiba ciidankii yani walaaluhu ay ku deeqeen inbaa naloo adeegsaday, sida kuwa Turkigaba nalagu adeegsanayo oo la qalloocinayo.
Kaas waxa uu ahaa Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hogaamiyaasha sarsare ururka Ahlusunna Waljamaaca oo isagoo jooga magaalada Gurceel goordhoweed khadka teleefonka iigu warramaya.